Waa warbixintii koowaad ee aynu ku eegayna dagaalka xuduudaha ee caalamka iyo sababaha keena. Muranka xuduudaha mala-awaalka ee ay sameeyeen gumaystayaashii reer Yurub ee qabsaday qaar ka mid ah dalalka qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Ameerika ayaa mushkilada koowaad ee muranka xuduudaha ka dhalisay caalamka. Astaamaha dowladnimo ee dal leeyahay waxaa ka mid ah xuduudaha, calanka, ciidanka, lacagta iyo afka, waana qodobada jaango iyo jiritaanka dowladnimo. Haddaba aynu dul marno qaar ka mida dagaalada xuduudaha ee dhibaatada u geystay caalamka. Aynu ku horrayno muranka xuduudda Hindiya iyo Shiinaha, oo ah labada dal ugu dadka badan dalalka caalamka guud ahaan, waxaanay ku muransan yihiin xuduud baaxadeeda dhuleed gaadhayso 3500 oo kilomitir, waana xuduudda ugu dheer caalamka ee uu muran ka taagan yahay, taasoo badi ku teedsan buraleyda Himalaya. Isku dhacyada Hindiya iyo Shiinaha ayaa ku kooban xuduudda. Dagaalkii ugu horreeyey ee Shiinaha iyo Hindiya ku dhex mara xuduudda waxa uu bilaabmay 20-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1962-kii ee qarnigii tegey ee tirsiga taariikhda miilaadiga, waxaanu dhammaaday bil kadib oo ahayd 21-kii bishii Nofembar ee isla sanadkaasi. Waxaanay guushu raacday Shiinaha. Hase yeeshee guusha Shiinaha ee xilligaasi ma soo afjarin muranka xuduudda, waxaana lagu muransan yahay mulkigooda muddo nusqarniya gobollo ay ka mid yihiin Ladakh, Jamo iyo Aksai Chin, oo ah gobol baaxadiisa dhuleed leeg tahay dalka Switzerland. Doctor Axmed Qaandiil, oo ah xeeldheere ka faallooda arrimaha Aasiya, ahna madaxa xidhiidhka caalamiga ee xarunta Al Ahraam ee daraasaadka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ee fadhigeedu yahay caasimadda Masar ee Qaahira, waa mid ka mid a khubarada ka hadashay muranka xuduudda Hindiya iyo Shiinaha, xilligaasoo u warramayay warbaahinta madaxa bannaan ee Sky News qaybteeda Carabiga. Waxaanuu yidhi:
لم يتم ترسيم الحدود بين الدولتين، وهي ما يجعلها أكبر حدود غير مرسمة في العالم.
Xuduudda u dhaxaysa labadan dowladood lama calaamadin, waxaanay noqonaysaa xuduudda ugu weyn ee aan la calaamadin caalamka. Taasina waxay muujinaysaa inay tahay mid ka mid ah xuduudaha lagu muransan yahay mulkigooda ee ugu cabsida badan caalamka, maadaama ay dalalkan yihiin kuwa ugu bulshada badan adduunka, islamarkaana labaduba ku qalabaysan yihiin hubka nukliyeerka ee sida ba'an wax u gumaada. Haddana aynu jalleecno muranka soodinta Bakistan iyo Hindiya iyo dagaalada xuduudda ku dhex maray dalalkaasi. Labadan dal oo hore u ahaan jiray hal dal balse kala go'ay ayaa dagaalkoodii ugu horreeyey bilaabmay 22-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1947-kii ee qarnigii tegey, oo ahayd toddobaad uun kadib markii Bakistan ka go'day Hindiya, islamarkaana xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii maleeshiyaad muslimiina oo taageero ka helaya Bakistan ay ka tallaabeen xadka Bakistan la wadaagta Hindiya. Dagaalka ayaa sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo barakac. Dagaalkii labaad ee dalalkan dhex maray ayaa qarxay sanadkii 1965-kii, kaasoo Bakistan ku doonaysa inay kula wareegto qaybo ka mida gobolka xudunta u ah colaadda Hindiya iyo Pakistan ee Kashmiir. Dagaalkii saddexaad ee dhex mara dalalkan ayaa isna qarxay sanadkii 1999-kii ee dhammaadkii qarnigii aynu kasoo gudubnay, waxaana jiray isku dhacyo iyo dagaallo goosgoosa oo dhowr jeeroo dambe ka dhacay soodinta Kashmiir. Iska horimaadkii ugu dambeeyey ee dhex mara dalalka Bakistan iyo Hindiya ayaa dhacay 14-kii bishii Februari ee sanadkii 2019-kii, waxaana xiisadan u dambeysay ee dhex martay Hindiya iyo Pakistan kiciyey weerar ay qaadeen kooxda muslimiinta ee reer Kashmiir ee loo yaqaano Xogaga Muxamed, kuwaasoo dilay in ka badan 100 askari oo Hindiya oo ku sugnaa gobolka Kashmiir. Kooxdan iyo guud ahaan muslimiinta gobolka Kashmiir ayaa xilligaa ka cadhooday habka maamul iyo xuquuqda bulshada muslimiinta Kashmiir oo ay Hindiya laashay. Dowladda Hindiya oo ka jawaabaysa weerarka lagu qaaday ciidankeeda ayaa garaacday saldhigga xogaga Jeeshul Maxamed ku leeyihiin agagaarka magaalada Balakot ee waqooyi galbeed ee Bakistan, waxaana bilaabmay iska horimaad dhanka cirka oo dhex maray Bakistan iyo Hindiya. Dowladda Bakistan ayaa xilligaa sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo Hindiya leedahay, kuwaasoo ku dhacay gobolka Kashmiir qaybta Hindiya maamusho, waxaanay Bakistan gacanta ku dhigtay duuliyaashii diyaaradahaasi oo ay iskeed u sii daysay. Xukuumadda Islaamabad ayaa xilligaa xidhay hawadeeda, taasoo ahayd marinka dhanka cirka ee Hindiya u isticmaasho dalalka galbeedka dunida. Xayiraadda hawada Bakistan ayaa sababtay hoos u dhac dhaqaale oo laga dareemay dalka Hindiya. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#.
Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.